Madaxweynuhu de waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka inuu Gaalkacyo laba qaybood u qaybiyo oo qaybna ay diido oo ay jif ahaan u diido ama Daarood ahaanba u diido, qaybna soo dhaweyso oo Hawiye ahaan ay u soo dhaweyso, waxaa ka muuqan kara dee odaygii inuu madaxweynihiiba uu ka tago nin nabadoon ah ama ugaasyadii beeluhu soo dhaweyn jireen oo kale ay ka muuqanayso. Marka waxaan isleeyahay sumcad ahaan waa arrin dhaawici karta oo oday beeleed maaragtay lagu suurayn karo. Marka maadaama madaxweynuhu ah, waxay ahayd hadduu Soomaalidii meesha wada degnayd soo dhaweyntooda wadaaya inuusan daraf maaragtay kamida uusan qaadan. Marka waxaan isleeyahay sumcad xumay ku keeni kartaa. Dad badan baa ayaa odaygu waa oday beeleed. Marka uu tilmaamihii ama waxyaabihii shakigii la qabay bay sii xoojinaysaa waan isleeyahay.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, kusoo dhawow Ogaal TV. Maalmahan waxaa aada loo hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Gaalkacyo iyo Puntland warqad ay soo saartay oo looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi yimaado, iyagoo ku eedeynayo inuu colaad ka horinayo gobolkaasi. Sidee u aragtaa safarka madaxweynaha iyo diidmada maamulka Puntland?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan mahad kaamila u celinaynaa, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka Ogaal TV Maxamed. Arrintan runtii waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood: booqashada madaxweynaha uu ku tegayo ama la filayo inuu ku tego magaalada iyo maxaa ka dhalan kara, maxay saameyn yeelan kartaa, waxyaabahan la sheeg sheegayo oo maaragtay Puntland iyo cabashadooda ah oo ah colaad buu horinayaa, iyo warqadda ay Puntland soo saardhay imaanshaha maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay ma imaan karo. Maxaa kalifay? Maxaa ka dhalan kara? Xaq ma u leedahay? Labada arrimood sidaasaan jeclahay inaan u kala qaado.
Waaya, intaadan kala qaadin, horta Puntland ma ku saxantahay inay tirahdo madaxweynaha Soomaaliya ma imaan karo Gaalkacyo?
Wallaahi aniga arrintaas shaksiyan fikri ahaan ma isle way ku saxan tahay, wayna ku habboon tahay. Sababtu waxa weeye laba arrimood ayaa jira. Meeshan magaalada Gaalkacyo waa la wada degan yahay, waa magaalo common ah. Laba maamul ayaa maaragtay oo la aqoonsan yahay oo is aqoonsan, caalamku la aqoonsan yahay ayaa ka jira. Waa laba qaybood oo koonfurta iyo waxaa la kala yihahdaa waqooyiga. Marka maadaama maamulka Galmudug iyagu ay macsuumeen oo ay soo dhaweynayaan, waxaan isleeyahay waxa ku habboonayd Puntland inay ku ixtiraamaan, ku dhowraan. Waxaan ognahay runtii maamulka hadda Galmudug inta badan 80% ama 90 inay nabadda Gaalkacyood maaragtay ay xoogga saaraan, inay ka shaqeeyaan, in guddiyo odayaal iyo siyaasiyiinuba jiraan. Magaalada oo maaragtay taagtaag badan iyo colaad badan ka jirtay tobaniyihii sano ugu dambeeyey ay degan tahay, ayna ku degan tahay ama ku xasishay labada dhan oo runtii isku waafaqay inay xasiliyaan magaalada oo nabad ka dhigaan. Marka waxaan isleeyahay qalbigooda walaalahood iyo maamul ahaan u jira, waxaan isleeyahay ma ay dhowrin.
Waaya, hadda dabcan tegitaanka madaxweynaha xiisad ayaa ka dhalatay. Maamulka Puntland waa diidan yahay, Siciid Deni Gaalkacyo ku sugan yahay. Maalmo ka hor dagaala meesha ka dhacay, hadda kulamuu wadaa. Maxaa ka dhalan kara haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo tago?
Wallaahi anigu hadda waxaan isleeyahay way ka dhalan karaan oo gaara ma jiro. Laba oo arrimood ayaa loo qiimin karaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Maxaa faa'iide ahaan, maxaa uga xasilaya booqashadiisa? Maxaa xikmadoo ku jidha? Waa qayb. Qaybta labaadna, maxaa ka dhalan karo xagga maaragtay dee xagga dagaalka iyo waxyaabaha laga cabsi qabo? Horta aniga ma islihi haddee Gaalkacyo sababta Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa ah ayaa dagaal uga dhalan karaa. Waxaan isleeyahay labada qaybood oo maaragtay maamulka Galmudug iyo kan Puntlandba, waxaan isleeyahay waa dadkii ugu badnaa oo colaadaha runtii soo galay ilaa Siyaad Barre timadihii la soo dagaalamay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkii Ay saameeyeen bay ahayn.
dadkii ugu badnaa ay colaadu saameeyeen.
Dadka waqtiga ugu dheer colaadaha dhexdooda ah ee ku jiray bay ahayn. Dadkii markii dambe burburkii dhacay misena timadihii ugu xoog badnaa hogaaminaya, SDF Cabdullaahi hogaaminaya iyo Caydiid UNC hogaaminaya ay ahaayeen. Nabadan wayna iska timid, wayna ka maarmi waayeen. Marka waayo aragnimona ma hayso, waxaan is leeyahay fudaydna ma hayo. Arrintaana waa arrin ay kusoo daaleen, wax badan ku waayeen. Hadda un 10-kan sano Bay ladnaantuba u ahayd. Marka fikri hadda meel kale ka yimid iyo fikri hadda maaragtay colaadeed iyo inuu meesha maaragtay uu ka dhalan karo ma islihi. Waxaan ognahay haddeer markii xataa ay isayeen Puntland iyo ciidamadii kale oo la tuunsanaa inay dowladda federaalka ay xiriir la leeyihiin, inayan xataa wax luga ama saameyn ay ku yeelan, inay diideen inay dagaalka qeyb ka noqdaan oo ay ku ixtiraamayeen maaragtay walaalahooda Puntland in dagaal dhexdooda ay maaragtay daraf ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay reer Galmudug way bisil yihiin. Warkaana aniga waxaan jeclaan lahaa Puntland inay raaligelin ka bixiso.
Waaya, maadaama sida hadda muuqata tegitaanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay xiisadii ka dhalan karto, sida hadda muuqata, madaxweynaha maxaa la gudboon? Sideese uga kula qurxoonaan lahayd madaxweynaha inuu sameeyo?
Wallaahi madaxweynaha horta waxaad is leedahay laftiisa hadda arrinta ka dhalan karta ma usan qiimeyn. Hadduu meesha tago oo matal colaadba ay ama dagaalba uu ka bilowdo, dee sababteedii maaragtay isaga unbaa maaragtay baa loo tiirinayaa. Tuhun badan oo horena wuu iska jiray in uu maaragtay hataa xilligii hore Cabdiweli iyo ninkii la oran jiray Guuleed.
Cabdikariin Guuleed.
Cabdikariin Guuleed inuu maaragtay saameyn uu ku lahaa colaadihii dhacay. Hadda isku dhacyadan dambe in uu maaragtay dee ciidamadii uun dagaalka galay ciidamo isaga xaggiisa ku tiirsan inay ahaayeen. Markii dambena qaybtooda intii badnayd ba ay gudaha maaragtay soo galeen in Soomaaliya ama Galmudug oo hadda dowladdu qaybo ay kusoo dhaweysay. Marka horta tuunkaas iyo arrimahaas madaxweynaha in haddeer loo tiriyo inuu meesha dagaalka oogayo, waxaan leeyahay waxay ku tahay sharaf dhac. Waxaa kaloo jira oo ka muuqan karaa madaxweynuhu dee waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka inuu Gaalkacyo laba qaybood u qaybiyo oo qaybna ay diido oo ay jif ahaan u diido ama daarood ahaanba u diido, qaybna soo dhaweyso oo Hawiye ahaan ay u soo dhaweyso, waxaa ka muuqan kara dee odaygii inuu madaxweynihiiba uu ka tago nin nabadoon ah ama ugaasyadii beeluhu soo dhaweyn jireen oo kale ay ka muuqanayso. Marka waxaan isleeyahay sumcad ahaan waa arrin dhaawici karta oo oday beeleed maaragtay lagu suurayn karo. Marka maadaama madaxweynuhu ah, waxay ahayd hadduu Soomaalidii meesha wada degnayd soo dhaweyntooda wadaay inuusan daraf maaragtay kamida uusan qaadan. Marka waxaan isleeyahay sumcad xumay ku keeni kartaa. Dad badan baa ayaa odaygu waa oday beeleed. Marka uun tilmaamihii ama waxyaabihii shakigii la qabay bay sii xoojinaysaa waan isleeyahay.
Waaya, Siciid Deni laftiisa maadaama uu madaxweyne maamul goboleed yahay, musharax madaxweyne Soomaaliyana uu yahay, in uu madaxweynihii Soomaaliya yidhaahdo ma imaan karo Gaalkacyo, taas lafteeda asaga maxay ku tahay, inkastoo aa hore u tiri raaligelin ha laga bixiyo hadalkaas?
Wallaahi ama madaxweyne ha ahaato ama policy dowladdaba ha ahaatee, warkaas war meesha ku jira ma ahayn. Danina ma ay habboonayn, inkastoo lagi warqadda waxay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, asagana kuma habboonayn, xafiiskana kuma habboonayn. Siyaasadda iyo waxyaabaha isku ayan Xasan way iska muuqdaan, waa la ogaa. Laakiin dee laba shay baa meesha marka qofku markuu tilaabada qaadayo inuu miisaama loo baahan yahay. Midda kood horta ma samayn karaa arrintii? Ma u suuragelaysaa inuu sameeyo? Aniga waxaan leeyahay inuu ka celiyo Xasan ayadoo Galmudug iyo degaanka ay wataan, horta suuragal maahan inuu yidhaahdo ma soo geli karo. Marka hadduusan marka awood u lahayn, warkiina uu ka dhacay, waxaan isleeyahay waa war aan meesha qaban. Marka waxaan isleeyahay mar walba warkaas waxay ahayd inta badan 80% Xasan iyo tartanka iyo siraaca ka dhexeeya waa la ogyahay Deni, laakiin waxa xaqdhowrka u baahnaa, mudnaanta u baahnaa Galmudug, wax kasta oo ay wataan iyo inba wanaagsanaane in ayaga maaragtay lagu xusmeeyo.
Waaya, gobolka sidaa sheegtay waa gobol colaado badan soo maray, dagaaladii sokeeye ay saameyn badan ku yeesheen. 10kii sano ee lasoo dhaafay nabad uu ahaa. Dabcan labada maamul waa ay ka wada shaqeeyeen. Waxaa jira ciidamo isku dhafa iyo guddiyo isku dhafa nabadda ka shaqeeya. Haddii hadda Siciida ku sugan iyo Xasan oo tegaya ay colaad iyaga, yani xiisadda siyaasadeed oo udhexaysa ay colaad isku bedesho, ka waran saameynta ay yeelan karto?
Aniga 90% waxaan isleeyahay horta wax colaada dhacayaa ma jiro. Waxaana dadka deegaanka ugu baaqayaa runtii labada qolo waa dad bisil maamul ahaan iyo shacab ahaanba.
Si fiican.
Marka deg deg inuu wax u dhacayaan ma u malaynayo. Marka waxaan ugu baaqayaa inaan horta sideeda wax colaada la hurin, inaan dagaal la gelin. Ciidamada iyo yani shacab ahaanna dad isku xiran Oo maamul ahaan iyo shacab ahaanba iskugu xiran. Marka waxaan isleeyahay haddii ama Deni isku daro ama Xasan uu isku dayo, dadka iyo maamulada iyo ciidamada baanba yeelayn, sababto dadkan horeyba maaragtay horeyba iskugu khaati bilaahi ayay u kala istaageen. Marka war waxaa la isma cuni karne ya ma isnama diilina. Marka waa arrin cad waaye oo waaqici ah. Marka qola hadda waaqicigii ka boodi karto, oran karto qolada kale aan ku durdurinaynaa ma jirto. Marka taladu inayan ka dhumayn baan isleeyahay, saasaan u arkaa.
Waaya, markii aan ka tagno Gaalkacyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen ka hor Dhuusamareeb ayuu khudbad ka jeediyey. Maruu ka hadlayay arrimaha federaalka, waxa uu ku libin sheegtay inuu isagu sameeyey maamul goboleedyada dalka. Hadalkiisana waxa uu ka reebay maamulada markii uu tirinayay Waqooyi Bari, oo dabcan maamulkii ugu dambeeyey ah. Dad badanaa ka hadlay, siyaabo kala duwan uga falceliyey. Madaxweynuhu ma aqoonsana yiri, Hirshabeella ugu dambeysuu yiri, iyagu saas ay leeyihiin. Sidee u aragtay hadalka madaxweynaha iyo falcelinta laga sameeyey?
Wallahi niyow, shakigaas horta shaki runtii muddo jiray iyuu ahaa. Bilowgii marka laga bilaabo dagaalkii Khaatumo iyo SNM ay kula jirtay, waxaan ognahay Xasan iyo xukuumaddii maaragtay Xamse iyo waxaas oo dhan marka la isku daro.
SNM Somaliland ka wadaa.
Ha, inayan wax gacana ayan ama taageero mid cod iyo mid siyaasadeed iyo mid maaliyadeed midna ayan siin. Markii ayagu Khaatumo ay guul gaadhay oo wadankii ay xoreysatay oo isku filaatay, ayaa arrin policy oo siyaasi ah yaa uga dhex muuqatay. Taasay marka shacabka maaragtay kula darsadeen. Dadkaas Khaatumadana iyagoo arkayey, dee ishna ku hayay wixii maaragtay lagu fiirsanayey iyo culayskii ku dhacay inaan lala wadaagin, duruuftii siyaasiga oo marka haysatay ayaa waxay ku khasbanaayeen maaragtay inay soo dhaweystaan, ama xagga Somaliland ka haysatay ama xagga Puntland oo u arkaysay laan ka mid oo xoogaa maaragtay ka fallaagooday oo ay u baahnayd inay kusoo noqoto. Marka iyagoo u arkaya inay mudan yihiin oo isku difaaci karaan inay maamul taama ay yeeshaan oo maaragtay Waqooyi Bari la yiraahdo muddana ku taamayey. Marka shacabkii qolaba qolana siyaasiyan ayay ugu baahatay. Waxaan odhan karaa labada qoloba siyaasiyan ayaa la iskugu soo dhacay. Marka niyad oo khaalisa oo jirtayna ma jirin. Intii badana dee dhutin badan oo xagga dowladda laga dareemayey ayaa jiray. Mashaariic badan oo maaragtay ugu sawiro oo meel heblaa la dhex dhigay, meel heblaa la dhex dhigay, xaggaa la waxeeyey baa jirtay. Wax ka fulay ma jirin. Ballanqaadyo in dakhliga iyo ciidamada iyo waxaas iyo laga kabayo ayaa jirtay, waxba kama dhicin. Yani shirarkii maxaa la oran jiray guddiyada qaranka iyo markay jirayeen in matalaadii ay kulahaayeen oo maaragtay dowladdu ay yani ay riixi kartay inayan ka muuqan baa meesha ka muuqatay. Marka laakiin baahidii siyaasadood oo dowladda u geysay jacayl uma geyn, rabitaanna uma geyn, laakiin baahidii u geysay oo siyaasigeed waagii ay ula luqaatay meesha ma ka baxday mise kama bixin baa su-aashu tahay. Marka waxaan isleeyahay markaan ugu darsado weli kama bixin. Sababtu waxa waaye hadda waxaad moodaa nidaamka hadda socdaa inuu nidaam qabiil maaragtay oo wadanka uu kala googo'ayo. Waqooyi oo kale hadda dee nidaam qabiil ayuu isku taagay, oo hadda Somaliland markii ama SM la yiraahdo dee uun waa xoogaa uun ku hoos jiro oo daro lagu hayo iyo Isaaq iyo xoogaa daro maaragtay lagu hayo. Puntland ama iyo Jubbaland gooni isku taageen. Khaatuma hadday raacdo maaragtay iyana dee Daaroodkii xooggiisii waa muuqdaa. Gedo oo xoogaa ay ka jireen Cabdirashiid Janan iyo rag kale iyo iyana dowladda ku tiirsanaa, iyana waa arkayna meeshay ka baxeen. Marka arrintu hadda waxaad moodaa haddaan wax jawigaa bedela oo taxwiil ku sameeya aan la helin, dee qabiil cad oo meeshii hadhow maamulo dowladeed baa la kala dhisan doonaa, ma dagaalaa dhacaya, Soomaaliya masaasay ku burburaysaa, waa su-aal dambe. Laakiin khatartaas runtii waa khatar muuqato qofka walba maaragtay uu arki karo.
Waaya, marka laga tago hadalkaas madaxweynaha, falcelin badan ayaa la sameeyey. Dadka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, haddana wasiir maamulka ka tirsan ah. Dad kaloo baraha bulshada joogaana falcelin ayay ka sameeyeen. Sida madaxweynuhu hadalka u yiri iyo qaabka looga falceliyey, ma islaheedaa isleedahay?
Wallahi dee waxa uu iska waaqiciga ah.
Oo qof walba akhrisan kara waxaa waaye, mar hadduu maamul goboleedyadii tiriyey, Khaatumo oo ugu dambeysay oo dhibtay soo martay iyo intii la isla maray ogeyd, dowladda u eedooday, tolkeed uga go'day iyo maamulka ay ka tirsanayd oo maaragtay ay kala xirmeen, Daarood intiisa kale gacan lagu tuurayo, Somaliland kala dhintay, haddee waxaad moodaa meel bannaan maaragtay in looga tegey. Laakiin wararka Cadiid oo kale iyo anigu horta inaan dadka qaarkood xigto ma jecli, laakiin waaqiciga muuqdaa waxaa weeye, niyow sidaan kuugu lisay ugumaad hambayn. Khaatumo say dowladda ay u garab istaagtay, say u taageerdhay, say u muujisay, waxaad moodaa inayan abaalkeed ayan ka helin. Dad badan hadda wayba ku niyad jabeen oo maaragtay waxaa kamid a dadka ku jabnay qoftii Fahiimo Qoojo la qoran jiray oo iyadu markii dambe ayba meesha ugu xumeed aswa shay ee gashay oo isdhiibtay. Garaadka oo maaragtay isna walaac badan ka qabay mar walba oo la warantaan maaragtay ma sii socon doonto oo maaragtay ninkan nin baa yiri hebel caana iguma miri jirin, ma doorshaan baa kaga dhacay. War Xasan jacayl iyo magaciisii iyo wanaag iyo ina lama rabe dadkii aan isla dhimanay, isku dhiig ahayn, isku waxaan, isku maamul, isku degaanka ahayn buuna kala xirayaa. Garaadku aad buu u socday, wuu qabay. Marka uun waxyaabahaas marka la isku daro, tiiba unbay yay sii xoojinaysaa. Mar haddii maamulkii aan la xusinna, waxay noqonaysaa in laga tegay. Lakin waxaan kuu sheegayaa, Khaatumo dee way istaagtay ama waqooyi bari dowlad bay noqotay. Xasan hadda ama ha diido ama yuusan diidin, markaan maxaa loo jira, biyuhu hadday qolatayn dhaafaan, laa yaxmilu khubut.
Ma najaasoobaan.
Ma najaasoobaan. Marka waxaan isleeyahay Khaatumo Xasan iyo maamulada kaleba ayagaa u baahan maamulo jira oo dadkoodu firfircoon yihiin oo haddii xataa la iskugu tago adkaysi leh inay maaragtay isdifaacaan, faham badan leh, dadkoodu ay maaragtay taariikhiyan maaragtay dad uga soo jeedo halgamaa yihiin. Marka waxaan isleeyahay hadda ninkii is yidhahda xoogaa suxul ku qabo, suxulkaa murxaya maana wax badan uma geysan karaan isleeyahay.
Ugaas, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay iyo sida aad noola falaqaysay arrinta gobolka Mudug iyo Qaatumo labadaba, waqooyi bari aan idhaahdo. Waraysigaan mid lamida, nabadgelyo daawadayaal.